Siyaasi Rashiid Jaamac Dheri oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Waddani oo la hadlayay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu ka hadlay ansixinta saddexda xubnood ee komishinka doorashooyinka ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isagoo sheegay in ansixintaasi ay qayb ka noqon doonto xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa weeye guul iyo muwaafaqo soo dhowaatay. Ilaahay iidankii khilaafka kale ee jirana waxaannu leenahay Ilaahay siday u xallilayaan iyagaa sharci dejintiya inay iyo taana insha Allahu tacaala si aan muranku inooga go'o iyagiiyo golaha guurtida iyo xukuumadduba iska kaashan doonaan. Farxadina inoogu xigi bilmawliidka uu Ilaahayna gaadhsiin.
Dhanka kale, siyaasi Rashiid Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday dalka Kenya ee uu ku guulaystay William Ruto, madaxweynaha cusub ee dalkaas Kenya. Gaar ahaan wuxuu si gaara u hambeliyeeyey Aadan Barre Ducaale oo uu sheegay inuu yahay hoggaanka saddexaad ee dalka Kenya. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ee William Ruto loogu dhawaaqay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ninkaa aad sheegaysay Aadan Barre Ducaale oo ninka saddexaad ee dalka ah iyo xusbigooda UDA, intaba waxaan leeyahay alif mabruuk. Hawshaa laydiin igmaday Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaan intaa raacinayaa oo ikeliftay aqoon aan u leeyahay iyo sharaf naga dhaxaysa markaan ka imaado ninka William Ruto, komishineeradeennii tegey ee goobjoogada ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tegey wuu qaabilay sida ay iyagu siiyeen warbaahinta. Waxaanu sheegay inuu Jamhuuriyadda Somaliland uu u hayo taageero fara badan, u raacayo shuruucdii hore ee taallay ee wanaagga ahayd, cilaaqaadka inaga dhexeeyey, safaaradda furan aanu waxba ka beddelayn. Sidaa darteed waxaan leeyahay alif mabruuk. Waxaan kaloo leeyahay shacbiga reer Kenya waa hesheen, waa siday ahayd baa Ilaahay ka dhigay. Ninka tahniyadeeyey ee Raila Odinga ee isaguna u hoggaansamay go'aankii maxkamadda ee sida wanaagsan u qaatay tahniyadeeyey Raila Odinga oo ah siyaasi qadiira, isagiiyo aabbihiiba waa isagana waan tahniyadeynayaa, ahna dadka u ololeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi ayaa aan ku soo gebagabaynayaa. Waxaanan leeyahay oon ku baraarujinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu ninkaa soo baxay uu la kulmay raggii goobjoogayaasheenna, komishineeradii, muna sheegay.
Su-aasheeda ugu dambaysa ku weydiina waxay tahay, doorasho muranka siyaasadeed ee dalka ka jira qayb ma ka qaadan karaa in maanta la ansixiyey saddexdaa xubnood oo xaaladda dalka ma dejin karaan ma la odhan karaa?
Horta waxay soo dhoweynayaan dee komishinkii oo isku dhammaada, ilaan komishinku wuu kala dhinaaye. Raggii marka hore saddexda diiday baana iminkana ugu duugay. Waxa weeye komishankii hadduu inoo dhammaado dee maxaa laga waayey? Waa intaynu rabine, waa problem xalilmay, kuwa kalena way ku xigaan.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, Kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.